Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Diyaaradii siday Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Bakool wadaxaajoodyo iyo soo dhiibidda Sheekh Mukhtaar u tegay waxay goor dhaweed kasoo degtay garoonka Muqdisho. Diyaarad gaar ahayd oo Bakool kasoo kictiltay waxayna ka degtay dhinacan Efesioni ee garoonka jihadaas garoonka weyn ee Aadan Cadde Muqdisho. Waxaana hadda Mukhtaar Robow xubnihii la socday ay halkaasi ka qaadeen gaadiid gaar ahay oo ka yimid dhinaca madaxtooyada. Waxaa Sheekh Mukhtaar hadda laga gelbiyey garoonka Muqdisho, wuxuuna tegi doonaa xafiisyada dowladda madaxda sare, halkaasoo kulamo gooni gooni shalay ka socda ilaa maanta oo la xiriirta soo dhiibitaankiisa iyo maatinkiisa la sugayey. Waxaa Sheekh Mukhtaar hogaaminaya wafdigan soo shiiqu wada oo soo kaxeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga, gaar ahaan tali ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda. Marka goor dhaweed bay kasoo degtay garoonka Muqdisho oo gaar ahaan dhinaca.